Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan la wadaagayaa saddex xirfadood oo aad ka faa'iidaysan karto maanta oo leh mustaqbal wanaagsan oo ku anfici doona mustaqbalka dhow ilaa mustaqbalka fog. Marka saddex xirfadood ayaan kula wadaagayaa aad iyo aad muhiim ah. Xirfadda koowaad waxa weeye freelancing ayaa loo yaqaanaa freelancing. Marka freelancingku hal sawir ha ka soo qaadan freelancing. Freelancingku waa platform ballaaran oo qofku uu ku gudbin karo xirfadihiisa. Xirfad wuxuu leeyahay tusaale inuu qofku yaqaano qaabka wax loo qoro, writing inuu yaqaano, digital marketing inuu yaqaano, qaabka wax loo iibiyo, suuqa loogu iibi karo qaab online wax loogu iibiyo, programming iyo teknolojiyadda inuu yaqaano, graphic design inuu yaqaano, video editing inuu yaqaano, sidoo kale translationka luqadaha inuu isku bedeli karo, inuu yaqaano qaabka muusiga iyo audio loo dhiso, ganacsiga iyo weliba kuwa kale ee la halmaala. Marka waa platform ballaaran qofku maaragtay uu ka faa'iidaysan karo, weliba qofka xirfad leh ayaa ka faa'iidaysan kara. Marka waxaan toos u gelaynaa platformka Fiverr oo ah meesha xirfadda qofka uu ku soo bandhigo oo uu ku gado. Marka hadda halkan waxaan toos ugu jiraa, saaxiibayaal, Fiverr baan toos ugu jiraa. Marka soo diiwaangeliya aan soo diiwaangeliyey, markaas halkan ay kusoo furmayso. Marka halkan waxaad arkaysaa dusha graphic designka noocyada, yani logo, brand identity, logo design, brand style guide, waxyaabahaasa, web design, app design, waxaas, website design, haddana app, waxaasaa ku qorqoran. Marka yani waa web marka graphic designka laga hadlayo weeye. Haddaan dhahdo program and technology, haddaan dhahdo website, waxa la qoran website development, language and frameworks, yani waa badan yihiin, waad arkay waxaas oo dhan. Marka waa xirfadan. Haddaan qaybta ku dhufto video editingka, waa kaas, sidaas lamida. Marka writingka iyo translationka waa sidaas lamida, iyo bookta iyo book writing, book editing, book reading, beta reading markaysa. Marka saaxiibayaal, xirfadu waa aad iyo aad buu badan yihiin. Marka halkan markaa soo gasho, mid kamid aad ku dhufanaysaa. Midka markaan waxaan ku dhuftay video and animation baan ku dhuftay. Kadibna hoos ayaan riixaynaa. Hoos markaan riixno, let's say waxaan iska dooranaa mid kamid ah, yani dadkan halkan maaragtay wax ku iibinaya mid kamid ah iska dooranaa. Marka hadda kaas inoogu dhufo, hadda kaas inoogu dhufo, mid kamid ah ku dhuftay. Kabacdi waxaa noo soo furmay, isagaa noo soo furmay. Marka halkan wuxuu leeyahay "I will create best YouTube top 10 videos and top 10 cash cow videos." Anigu videodaasaan sameeyaa buu leeyahay, muuqaalo video aan sameynaya YouTube-ka baan u sameeyaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay top 10 best YouTube videos buu leeyahay ayaan sameeyaa. Marka basickiisa halka waxaad arkaysaa basic markaan aan arkayso. Marka basic markay ku qoran tahay, basickaasi lacagta uu qaadanaya marka waxa weeye ilaa let me say wuxuu qaadanaya $5 ayuu qaadanaya. Marka basic weeye, free basic weeye, $5 ayuu qaadanayaa. Halkan waxaa qoran $5. Haddaan haddana standard haddaan tagno, standardka wuxuu qaadanaya $20 ayuu qaadanaya. Standardka markaan joogno wuxuu qaadanaya maxay? $20 buu qaadanaya. Halkaa qoran $20 buu qaadanaya. Marka premiumkaan eegno, premiumka wuxuu qaadanayaa $30. Waxba isma dhaamaan standardka iyo premiumka, waxba isma dhaamaan, $10 keliya. Marka kuwan waa muuqaalada waxyaabaha uu sameynaya kamid yihiin. Waxaan imika halka qorqoran waxa kamid yihiin waxyaabaha uu sameynayo. Marka wuxuu leeyahay ilaa 8 minute baan sameynaya video, waa inuu 8 minute ilaa 10 minute waa video yahay. Marka professional script, qofka qoraal inuu sameynayo, video and voice over, qofka inuu codkii markuu u diro codka ku sameynayo, ama qofkaas AI ha ahaado ama human ha ahaado. Marka qaabkan ayaa saaxiibayaal wax loo. Marka imika halkaa waxaa qoran queue waxa ku jira ama queue waxa ku jira sagaal qof ku jira order queue. Order queue waxa ku jira sagaal qof ayaa ku jira. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa freelance oo laga faa'iidaystaa. Marka waa badan yihiin, yacni dadka waxaan sameeyaa waa badan yihiin. Xirfadana labaad, saaxiib, waxa weeye cryptocurrency. Cryptocurrency waqtigan la joogo waxay noqotay the top 10 ama top ranked markets ayay noqotay. Suuqyada ugu waaweyn ee dunida ayay maanta ka mid tahay. Marka waa xirfadda labaad ee aad u baahan tahay iyadna inaad barto, wax ka barto. Dadka qaar baa odhan doona cryptocurrency xirfad maaha. Qofka haddaanu aqoonin qaabka wax u socdaan, sida cryptocurrency loo iibsado iyo qaabka u shaqeyso, sida wax la iskaga iibiyo, suuqa soo shaqeynayo, qofka haddaan wax soo aqrin oonu soo baro xirfad aan aqoonin, siday macquul u tahay markaa qofku inuu maaragtay, marka qofku siday macquul u tahay marka inuu qofku uu yidhaahdo xirfad maaha? Marka saaxiibayaal, isbeddel weyn baa maanta ka dhacay. Muddooyinkan waxaa ku jirtay suuq correction maanta, laakiin aad iyo aad ba fiican tahay. Waxay maraysaa maanta Bitcoin waxay maraysaa 93,000 bay maraysaa, Ethereum waxay maraysaa 1700, XRP wuxuu marayaa 2.2. Saaxiibayaal, suuqu aad iyo aad buu maanta u fiican yahay. Marka Cryptocurrency waa mid kamid ah xirfadaha ugu fiican maanta waqtiga la joogo, qofku ku maalgasho lacag fidid, lacag fiican uu ku yeelan karo. Marka inaad cryptocurrency lacag ku yeelataan, laba hab baa looga shaqeysaa ilaa saddex hab baa looga shaqeysaa, laakiin laba hab baa ugu caansan dadku inta badan ay ku jiraan: waa qaab trading iyo qaab investmentiga. Marka koowaad waxaad ku bilaabi kartaa qaabka investmentiga, inaad wax maal gashato. Adigu markaad wax maal gashato kabacdi aad maaragtay, marka dambe waxaad u gudbi doontaa qaabka loo yaqaano tradinga, waa maadaama uu trading ku baahan yahay xirfad dheeraada. Marka tan waa mid kamid ah xirfadaha ugu muhiimsan waqtigan aad ka warhayso, inaad basically inaad soo barato, soo akhrido buugaagta, dabeetana aad marka dambe maaragtay aad maal gashato. Marka waxay noqonaysaa hadda haddaan cryptocurrency ka hadlo, mawduucyo mawduuc dhan oo dheer bay noqonaysaa, laakiin xirfadda labaad waxay noqonaysaa cryptocurrency. Xirfadda saddexaad marka waxa way saaxiib video editing. Video editingka dhowr qaab hab baa looga soo ayaa loogu shaqaystaa. Dhowrka hab looga shaqeysto marka waxaa kamid ah qofku inuu isagu sameysto platform u gaara, intuu xirfadda soo barto, video editingka soo barto, inuu platform sameysto YouTube oo kale ama Facebook ama meel kale ama TikTok intuu sameysto, isagu uu xirfadaha uu leeyahay, waxyaaba uu leeyahay inuu dadka ku baro ama isagoo soo geliyo, dabeetana YouTube ama TikTok kaga shaqeysto. Laba, dadka kale inuu ka shaqeeyo caanka sida iminka Asad Xaajiyo ama Qadeer ama dadka kale ee doonaya in video loo sameeyo, inuu halkii videoba lacag ka qaado. Dee dadka qaar ba iminka $25 ka qaata halkii video. Hadday maanta sameeyaan bishii, hadday sameeyaan 10 video, hadday maanta sameeyaan oo lacag 5 ka qaadanaya, lacag badan baa soo gelaysa xaqiiqatan. Marka taasina waa nooca labaad looga shaqeysan karo. Nooca saddexaad waxay freelancing inaad timaado oo videogaaga aad gado, aad iibiso, dadka kale ee dunida jooga aad ka iibiso. Marka waa badan yihiin qaabka loo iibiyo. Marka qofku inuu barto maanta video editing waa xirfadaha ugu muhiimsan ee waqtiga la joogo.